Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka hore waxaynu tacsuudinaynaa shacabka qaranka Somaliland oo dhan iyo ummadda islaamka ah geerida ku timid Xaaji Cabdi oo ahaa odayaasha tirracaadka u ah qaranka Somaliland. Xaaji Cabdi Ilaahay ha u naxariisto, qoyskiisii iyo qarankabana samiriyan Allah ka siiyo, wixii islaamiga ka horreeyana Allah u naxariisto, innagana Allah inooga daba naxariisto. Tacsi kadib, waxaa Ilaahay mahadi ah inuu maanta aynu isku nimaadno inaanu bixinno jaahisadihii qur-aanka ardaydii 30-ka jista dusha ka qaybtay. Marka hore waa hambalyeynaya macallimiintii iyo madaariskii iyo wasaaradda diintii awqaafta iyo intii ka qayb qaadatayba inay ardaydu heerkaas soo gaadhaan. Waxaynu hambalyeynaynaa ardayda yaryar dhammaantood, kuwa qur-aanka nus qaybay, kuwa jis qaybay, kuwa 30-kaba qaybay, kuwa kaalinta koowaad galay, kuwa labaad galay, 18-ka soo hormaray, dhammaantood ardayda qur-aanka xafidaysa waan hambalyeynaynaa. Ilaahayna waxaynu ugu ducaynaynaa inay qur-aankana qaybaan, qarankana wax u taraan, dadkana diinta ku hanuuniyaan oo culimo waaweyn oo magacoodu shareero ay noqdaan. Arday shalay uun bay ahayd Sheekh Maxamed oo ardaya sheekhii namka imtixaan ka qaaday oo halkan si dirqi iyo dhifa lagu dhoofiyey. Berigaa waxaani ma jirin. Markii marka loo diraayey doonyaha xoola la saaray isagii qolo kale, baasaboor lama hayn, diyaarad lama hayn, nidaamka lama hayn, iyagoo dilaaleeg ayaa xoolo la dhoofinayo la raaciyey. Ilaahay mahadii, waa kuwa iyagana wax soo bartay, idinkana wax idin barayn, idinkana intaa iyaga ka badan ayaa insha Allahu qaban doontaan. Mar labaad hambaryo, aad iyo aad baa mahadsantahay macallimiintana dhammaanteena. Allah ina barakeeyo, ardayna Allah barakeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.